Milatariga hogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad ee fadhijoy gobolka Baay iyo deegaanka Makuude ee 7 kilomitir jara beledka Baydhabo, xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, hakabandhakeen miididka 14 dagaalamo Al-Shabaabe aana soo lika dilay dagaal ku dhihi deegaanka Makuude hooseeda beledka Baydhabo. Saraakiisha milatariga Soomaaliya qeybta 60aad hooga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Baay iyayoo sheegeen in weerar Al-Shabaab iyo haka qaadeen saldhigga ciidanka dowladda, gaaraan guutada sideedaad qeybta 60aad hooga dalka Soomaaliyeed ee deegaanka Makuude iyo kajibiya meelana lagu kadili 14 dagaalame uuse ka jari sarkaal sare oo Al-Shabaab ka tirsanay, sidii oo sheegeen saraakiisha. Abaantuulaga guutada sideedaad qeybta 60aad hooga dalka Soomaaliyeed oo herada lakadili dagaalyaanadan ka tirsanaya Al-Shabaab uuse warteelada kula duwahay iyo faahfaahin guud kubiyi dagaalkii oo ka dilan xubnoon ka tirsanaya ururka Al-Shabaab.
Abbaarihii xalay 6:10 ayaa waxaa soo waray ciidamada kuwa Maleesiya nabadiidka ah. Waxayna isku dayeen inay xeradan ammaankeeda iyo magaalada ammaankeeda qalqal ay geliyaan. Nasiib wanaag, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad, gaar ahaan ururka taliska, ayaa suurto geliyey guusha maanta aan ku faraxsannahay ee ah in looga dilo, muxuu ahaa, ilaa iyo 14 qof looga dilo, afar qof gacanta aan ku hayno, inta kale meydkooda iyo dhaawacooda aan daba taagannahay, hubkoodana aan gacanta aan ku hayno. Guushaas waxaa iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynaa ciidamada NISA oo runtii markay xabadda bilaabatay gacanna siiyey, noo soo gurmaday ilaa iyo 6 saac ilaa waayo ilaa saacadda aan taaganay, nala xaqiijiyey ammaanka iyo muxuuha guusha qaybta ugu dambeeya nala xaqiijiyay. Ayagana waa mahadsan yihiin.
Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ilaa wadan howlgal ku dhina ururka Al-Shabaab ee ku eedan raatrahowka dhaawacyo oo sheegeen saraakiisha dowladda inay qaadeen Al-Shabaabka weerari saldhigga ciidanka dowladda federaalka ee deegaanka Makuude. Mayna taliska hooga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad ee gobolka Baay oo sheegana in howlgallada gobolka Baay ku bilowday sii dareera doonaan. Koonfur Galbeed iyo hata waliya wadda dhagaag hoogle ku eedan dagaalka ku dhina ururka Al-Shabaab. Aweystimo Warteer Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.